Negativeka saddexaadna, saaxiibyaal, waxa weeye regulatory risk buu leeyahay. Cryptoha mar haddaa haysatid, mar kasta waxa weeye waxa laga yaabaa wax kastaba kugu dhici karo. Tusaale kale, dowladaho kale way ban garayn karaan, way xanibi karaan waxa weeye cryptoyaasha. Tusaale kale, exchange kooda kale laga yaabaa inay dhibaato ku timaado ee xanibaan. Ka waran haddii lagu weydiiyo, waxaa tahay qof Bitcoin maalgashto iyo cryptocurrency, waxaa lagu yidhi waxaa sheegtaa dhowr negative ama downsides ee leedahay coinkan loo yaqaano Bitcoin, oo ah mashruuc ugu ballaaran cryptocurrencies. Yes, Bitcoin, saaxiib, wuxuu leeyahay negative side buu leeyahay. Wax badan positive sidekiisa waan kasoo sheekeeyey, muuqaal aad u tiro badan waa ka sameeyey, article kumanaan runtii waxa way sanad u dambeeyey waa kasoo qoray. Laakiin muuqaalka maanta waxaa rabnaa kula wadaago negative sideska xaqiiq ah uu leeyahay coinka BTC. Shir caalami haddii aad tagtid ama dadka mashruucan kasoo horjeedo doodahooda markaad dhegeysid, waa su'aalo, saaxiib, alxaqiiqa. Negativeka, saaxiib, aan kuu sheegi doono, waxaan isku dayaa qaybtood in waxa weeye qaabka negativeka looga badbaadi karo ama xalkiisa ama iskaga ilaalin kartid ina waxa weeye aan kuu sheega baan isku dayaa. Dabcan, saaxiib, shay kasta wuxuu leeyahay laba dhinac. Dhanna mataqaanaa waa dhanka fiican, dhanna wuxuu leeyahay dhan xumaantiisa ama negative iyo positive baan ka dhihi karaa. So marka muuqaalkan rabaa inaan kugula wadaago, haddii aad crypto maalgashidna waa muhiim inaad ogaatid. Negativeka saddexaadna, saaxiib, waxa weeye regulatory risk buu leeyahay. Cryptoha mar haddaa haysatid, mar kasta waxa weeye waxa laga yaabaa wax kastaba kugu dhici karo. Tusaale kale, dowladaho kale way ban garayn karaan, way xanibi karaan waxa weeye cryptoyaasha. Tusaale kale, exchange kooda kale laga yaabaa inay dhibaato ku timaado ee xanibaan. Sidoo kale way xanibi karaan oo way freeze garayn karaan ama mataqaan restriction bay wadamada qaar ku sameeyaan. Hadda China oo kale iyo sometime Hindi oo kale lagama ogola waxa weeye cryptocurrency. So marka wadamada qaar baana ogoleen. So marka dowladaha kale way xanibi karaan, qaarna way mataqaanaa way ban garayn karaan la duul, qaarkoodna waxay samayn karaan canshuurta ama taxiga bay ku siyaadinayaan wadamada qaarkood qaabkay sameeyaan. Dabcan wadamo badan baa hadda waxa way ogol suuqan cryptocurrency, weliba reer galbeedka ugu hogaamin oo kale aad bay u ogol yihiin, wayna aaminsan yihiin mataqaanaa suuqan cryptoha, gaar ahaan Bitcoinka. So marka waxay isku dayeen canshuur yar ay ka qaadaan hagaaji, laakiin wadamada qaar waa risk, waxa laga yaabaa inta hadda kuu sheegay inuu kugu soo dhacday. Maxaa marka xalkiisa waa maxay? Markasta local use waddanka joogta in aad la socotid oo update ahaatid, ugu yaraan inaad isticmaali kadhig walletiska. Walletyada markaas waxba lagama qaban karo oo waxa way dhibaato kaga badan kara, laakiin exchange-yada laga yaaba xoogaa in mataqaanaa dowladaha hadda exchange marka iska diiwaangelinaysa KYC gaaga baa gudbinaysaa. So marka waa lagaa warqabaa, waa lagu canshuuri karaa oo systemkii dowladda soo gudbi. Haddii lagu exchange waa inay soo gudbisaa, dana documentiga waa leeyahay inaad crypto haysatid. Aad haddii tiro badan tahay canshuur ka carista waa macquul. Waxyaalaha, saaxiib, Bitcoin loo maalgashana waxaa ka mid in canshuuraha tirada badan iyo mataqaan inflation wax laga cararto. Dowladda haddii cryptahana kaasi canshuurto, still mataqaanaa waxa laga yaabaa waxaa ka cararaysa qodobada loo maalgashta asaas ku ah crypto ka mid ah. Ugu dambeyn, saaxiib, waxaan soo saaray buuggan. Runtii waxa weeye January dhexdeeda buugga imaanaya, daabacadii waa dalabnay. Marka labadan bilood hadda lagu jiro, November iyo December, waxaan sameynaynaa iib hordhac ah ama presale order baa sameynaynaa. Qiimaha uu ku imaan doono wadanka January dhexdeeda qiimo ka jaban baa hadda la iibinaya, laakiin qofka inuu labada bilood suga weeye oo daabacadda ku maqanya. Marka pre-orderka wuu furan yahay, website-ka haddaa boqotaan gelacrypto.com waa ka dalban karnaa. So online book informationkiisa, xogtiisa waa ka helaysaan, waa kana pageska ama numberkan la xiriir insha Allah. Waa lagu diiwaan gelinaya, feega laga qaadaya. Qiimaha hadda waxaa la iibinayaa horudhac oo ka jaban qiimaha saxda marka la keeno. So marka hadda waa iibsan kadhaa dhowr boqol oo qof keliyana.